Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucan kadabageynta ah hadda aan kula wadaagayo, ma jirto maado aan akhrinayo ee hortaale, macnaha war ii qoran ma lahan oo aan kula wadaagayo, bal xitaa qodobo aan raacayo iima qorno. Mikrofanka ayaan furay, kadibna waxaan rabaa wax aniga aan dareemayo, wax micnaha gudahayga ku jiro inaan kula wadaago, in cashiro muhiim ah, duruus la isku hadlayn kara aan kala soo baxnay. Ugu yaraan annaga wax aan indhahanaga ku arkaynay ama dhacdooyin waxaana badnayn naga horreeyey, yacni dhacdooyinkana soo maraayaan arkayno adduunka ka dhacayo, yani casharo haddaana ka qaadanin, yani waxay muujinaysaa inaan nahay ummad macnaha sii jeedo. Marka koowaad, sawirkan waa sawirkii ugu horreeyey hogaamiyey Venezuela ee Nicolas Maduro, isagoo mindhaha ka xiran, dhagaha bahlaha isugu jiraan, micnaha xaaladdan madallada ah. Ninkii shalay kumanaankaas ciidanka ee bartanka u taagna, xaalkiis maanta uu sidaan yahay. Dhacdooyinkan aan soo aragnay, halka shay ee aan kala soo bixi karno waa in qaabka ugu sahlan ee ummad lagu burburin karo, shacabkeeda loo badi karo tahriib, gaajo, qaxootinimo, silic iyo saxariir ay tahay duqyaanka, caburinta, keligitalinimada. Teeda kale, waxaad ogaataa lacalla haddii aad u baahan tahay qalab aad ku ogaan karto, wallahi alcadiim, waa micnaha waa qalabka ugu raqiisan uguna sahlan ee aad ku ogaan karto maamul ama dowlad meel ka jirta, dowladdaas in ay xoogan tahay in kale waad ku ogaan kartaa. Qalin soo qaado. Maamul walba ama dowlad walba meel ka jirto ee dadka caburiso, xabsiya leh, ee dadka xirto, mid ayaa Twitterka wax ku soo qoray, mid ayaa Facebooka sidaas ka yiri, xabsiga hala geeya ah, waxaad ogaataa maamulkaas, dowladdaas meesha ka jirto in ay tahay awhan min beyt alcankabuut, micnaa inay aad u jilicsan tahay, xitaa haddii ay intaasoo bandhig kumanaan heese wadani ah ay qaadayaan. Aslan noolahaas dictaatoorka, keligitaliga, keligitaliyaha, xitaa haddii uu lid ku yahay imberiyaaliyadda galbeedka, xitaa haddii uu lid ku yahay Maraykanka, kumanaan malaayiin askar ah hubkaas uu haysto, laakiin asaga gudahiisa, macnaha gudaha dalka uu duqyaankaas ka samaynayo, waxaad ogaataa arrinkaas inuu ka dhigan yahay inuu baqayo, jilicsan yahay. Micnaha hogaamiyahaas dadka xiraayo, ee dadka caburinayo, dadka afka qabanayo, gabar yar ayaa Twitterka ama Facebook wax ku soo qortay, TikTok mid ka hadashay la xiraayo, waxaad ogaataa micnaha inuu yahay maamul aad iyo aad u jilicsan. Yani hadda fiiri dowladahaas, yani xaalado dhif ah, Maraykan, yani Amerikada Trump oo dabcan kuwan aanan waxba ka duwanayn unbaa hadda micnaha galbeedka markaan ka hadlayna, micnaha ad maqla in loo xiro weliba umuuraha qaar. Yani hadda mathalan maalin dhow dalka Holland waxaa ka dhacay shay fadeexad ku ah Siisi, nidaamka Masar. Laba canuga waxaa ku nool Masar, micnaha Holland, mucaarad ku asaga, Anas iyo Xabiib la dhaho, walaala, laba wiilo walaala. Haddaba nidaamka Siisi, fiiriya dowladda Masar, 100 milyan, 120 milyan ayaa Siisi hoos imaado, 1 milyan oo askar ayuu hogaamiyaa. Dowladda Holland ayuu rasmi wuxuu u gudbay, macnaha qoraal rasmi ah dowladda Masar ka soo baxday: labadan wiil waa argagixisaha, lasoo xiro, xabsidaa in ay ku xukuman yihiin. Ciyaal dhalinyaro ah oo timaha saas, yacni wuu ka baqay, sababtoo ah micnaha waa fulay, waxaan ula jeedaa wuu jilicsan yahay. Xukuumadda Holland way baartay, waxay tihi, yani ciyaal yani youtubera, tiktoker maxay samaynayaan? Micnaha nidaam walba oo wax caburinayo, micnaha waxaad ogaataa qofkaas uu caburinayo micnaha in uu ka baqaayo. Haddaba sawiradan طبعا Nicolas Maduro, Nicolas Ceausescu Romania, halka shay ay ka sameeyihiin raggan oo dhan, bal xitaa Sadaam Xussein, ani waan ku dhihi karaa Sadaam Xussein waan jeclahay, waa kan Maraykanka ayuu la dagaalamay, kan ayuu ahaa, laakiin xaqiiqada markii loo hadlo, Sadaam Xuseen wuxuu ahaa taaquut ayuu ahaa. Micnaha Ciraaq waxay ahayd beer asaga uu leeyahay. Dhammaanteen waan qirsannahay horumar Ciraaq inuu gaarsiiyey waxyaabaha qaar, waan qirsanay imberiyaaladda Maraykanka inuu lid ku ahaa, waan qirsannahay Israa'iil laakiin Ciraaq waxay ahayd yacni qof hadli karay ma lahan, shib ayay dadku ahaayeen, cabsi ayaa lagu noolaa. Duulaanka markuu bilowdayna ciddii ugu dhoweed ayaa iibisay. Laakiin askartaas, askartii Sadaam Xuseen ee halkii milyan ahaa, dadkii ka agdhawaa ee iibiyey, gaday, micnaha suuqa geeyey. Haddii waagaas micnaha asaga markuu xukunka hayay ay dareemi lahayn dalka dhab ahaantii inay ayaga leeyihiin, inay bashar karaamo leh inay yihiin, haddii ay dareemi lahaayeen, yani xaalku sidaas ma noqon lahayn. Yani teeda kale waxay ka siman yihiin heese wadani ah, dholla tuusiyo badan oo ciidan, waxaasoo dhan ayaad arkaysaa, dhaar waan u dhaaranaynaa. Laakiin yani hadda maalan haddaan soo qaadanoo kale Jamaal Cabdinaasir, ani waxaan aaminsanahay Jamaal Cabdinaasir inuu ahaa micnaha taaquut dunida muslimka soo maro ilaa iyo maalinkii yani rasuulka sala Allahu aleyh wasalam lasoo diray ilaa hadda micnaha inayna soo marin ayaan dhihi karaa. La dhaha zaciim Jamaal Cabdinaasir, xabsiyadiisa siday ahaayeen, bal xitaa aflagaadada u geysan jiray majaalistiisa gaarka, daatada Ilaahay, Islaamka, Qur'aanka micnaha. Laakiin waa hogaamiyihii Jamaal Cabdinaasir, Maraykanka ayuu yidhi kir. Wuxuu ahaa taaquut niyadaada kusoo dhacay kan ugu xun. Nidaam wuxuu ahaa baqaayo, qof kastoo hadla xiraayo, qoraa yar ayaa wax qoray. Yani hadda matalan Sayid Qutub oo kale, micnaha waagi hore wuxuu ahaa adiib, micnaha wuxuu ahaa suugaanyahan, waxbuu qorqori jiray, micnaha wuxuu ahaa qoraa. Waagii horen xitaa shuuci ahaa, laakiin wuxuu yidhi laa, qoraalkiisa ani ima cajibinin, waa inaan marjiya. Kii marjiyey iyo kumanaankii maxay ahayda kaluu laayay, iyo bal xitaa dubaadi la dhihi jiray, macnaha saraakiisha dubaad al axraar ee 1952-dii afgembiga ay wada galeen, Boqor Faaruuq markay rideen, Almalik Faaruuq markay rideen, dhammaan raggii saaxiibada ah wuu dilay isagoo ka baqaayo amay shirqool kuu maleegaan, dhammaantood uu ka takhallusay. Haddaba cadaaladda Ilaahay ee kownkan, sunnada Ilaahay ee aanan la bedeli karin, waxaa mustaxiil ah dagaal inuu ku guulaysto, bal xitaa Israa'iil haddii uu la galo. Midaas micnaha waa sunnada Ilaahay ee kownkan. Micnaha sunnada Ilaahay kownkan waxay dhigaysaa Jamaal Cabdinaasir inuuna dagaal ku guulaysanin, mustaxiil inuu ku guulaysto micnaha dagaal qof sidaas oo kale ah. Meeqa mar ayuu Israa'iil dagaal la galay? Fadeexad yani xitaa ma ahayn, yani xitaa ma ahayn dagaal yani intaasoo saacadood socday, bila socday, intaasoo socday, 6 saac ayaa diyaar, yani sida xataa Ilaahay u dilaa, fiiri yani karaama darrada, dhammaan diyaaradihiisi ayagoo saldhigyadoodu jooga dagaalkii 67-dii musiibada ahaa naksa, diyaaradihii ayagoo dhulka jooga, ciidamadii ayagoona dhaqaaqin ayaa cid walba meeshii tegneed ku burburiyeen. Sirdoonkaadii aaway, waxaadii aaway? Ka dhacday isdhiib midda ugu weyn ciidankii Masar ku sugnaa jasiiradda Kaasayna, boqolaal kun oo askar ah, hal askari oo ruux lama lahan, macnaa nin taaquuda hogaaminayay. Waxaa jirta dhacdo dabcan Masar caan ka ah oo dabcan waa taqaanaa umana sheikha macruufka ah ee Sheikh Ashacraawi. Ciidanka markii la soo jabiyey waxaan maqlay macnaha inuu sujuuday. Hata haddaad raadsa waad arkaysaa, Ilaah ayuu u sujuuday macnaha ciidanka dalkiisa Jamaal Cabdinaasir in la jabiyey. Sababta wuxuu leeyahay macnaha noola noocaan oo kale taaquut ah haddii ka waran aan ku guulaysan, xaalku siduu noqon doonaa? Yani Jamaal Cabdinaasir dowladdan u dhaaro, Yeman ayuu tii taban ciidamada u diray, Sacuudiga uu ku tilmaami jiray, micnaha Sacuudiga wuxuu dhihi jiray rajciyiin mutakhalifiin ayaa tiin, waa dambaysaan, dowlad hebel cay, kibir isla weyneyn, qof kastoo hadlaa caburi, qof kastoo yani sidaan dhahaa xabsiyada kule xabsiyada, yani kutub badan waxaa jira laga alifay ee la dhahaa Sujuun Naasir, yani shay caqliga aan geli karin. Kuwa ka sheekeynayay Sheekh Cabdilxamiid Kashk Uu lahaa yani sargaalku ku leeyahay, ilaah xitaa haddaad keento xabsigaanan gelinaya. Yani xitaa Tataarki ma soo marin xabsiyada, micnaha mayna samayn xabsiyadii Jamaal Cabdinaasir oo kale. Haddaba ummad micnaha madalladaas, ciidan bahdilkaas lagu tababaray, xaaladan ihaanada ee dareemayo, sargaalka ugu sarreeya uu addoonsanayo kuwa kasii hooseeyo, yani micnaha ciidankaas wuxuu noqonaya ciidanka adduunka ugu jilicsan. Labada ciidan ani aan aaminsanahay adduunka ugu tabarta daran waa ciidan shisheeye uu tababaray iyo ciidamada micnaha raggan oo kale, ciidamadooda, Cabdinaasir ha ahaado, Ceaușescu ha ahaado, kana ha ahaado. Yani xitaa Ceaușescuga Romania aaminsanaa micnaha inuu yahay ilaaha bariga Yurub, sidaas ayuu aaminsanaa. Laakiin dhammaantood waxaad arkaysaa micnaha si uun in micnaha si bahdil inay ku dhammaanayaan. Ummadda wax iska celinaysa waa ummad xor ah, waa ciidan xor ah, karaamo leh, ahraar ayaa wax iska celinaysa. Ee ciidamo addoona micnaha waxba iskama celin karaan. Yani hadda mathalan jiilkii ugu horreeyey ee muslimiinta micnaha hilfaha u qaaday imberatoriyadii Faris, Byzantiyiintii, micnaha waxay ahayn dad xor ah. Qof walba markuu shaqada, markii micnaha dagaalka laga imaado, seeftaada warankaad gurigaadaad la aadaysaa. Sargaal ayaa mas-uul kaa ah, micnaha aad bahdile, micnaha xerada ciidanka aad seexanayso. Inkastoo dabcan hadda wax isbedeleen adduunka dabcan, laakiin micnaha ma jirin ciidan haddana la iskugu imaado meesha la bahdilaayo, qasab lagu ciidamaynayo ma jirin. Waxay ahayd micnaha damiirka adiga iyo damiirkaada iyo qadiyadda aad u dagaalamayso. Kadib 3 sano markii kasoo wareegatay dagaalka, dabcan hadda waan naqaana Afghanistan, wax badan ayaan soo qaadanay micnaha qisada in ay jireen ciidamo, micnaha marka ka hadlay ciidamada ugu jilicsan, ciidamada raggan iyo ciidamada micnaha shisheeyaha uu tababaro. Waxaan fursad u helay inaan micnaha la sheekaysto oon weydiiyo rag maanta dabcan Taalibaan markaad ka hadlayso waa Afghanistan, waa dowlad, rag micnaha mas-uuliyiin Taalibaan oo dagaaladaas ku jiray, mas-uuliyiin ah, meel si kadis iskula kulannay. Micnaha waxay ku leeyihiin, anu waxaa yani ciidamadii mathalan xukuumaddii hadda markii u dambeysay 2021-kii Ashraf Ghani, yani nus milyan ay ahayd, Biden wakiilaha yani 300,000, yani 300,000 oo askar oo hubkii ugu dambeeya ku hubaysnaa. Yani xitaa dowladaha qaar ma haystaan wakiilaha xitaa Biden, yani NATO xitaa ma awood ahaan, yani ciidankii Ashraf Ghani ayaa ka badnaa Afghanistan, laakiin hal xabad ma aynan ridin. Marka mas-uulkaas Taalibaaniga wuxuu ku leeyahay, macnaha wuxuu yidhi mathalan annaga xataa wuxuu yidhi inaan dilna ma aanan rabin. Macnaha wuxuu yidhi yani xitaa in aad disho, macnaha wuxuu yidhi yani maxaad ka dili, yani wuxuu ku leeyahay dadka maxay tahay? Macnaha wuxuu yidhi mathalan ciidankii xukuumadda Afghanistan waqtigaas, macnaha wuxuu yidhi mathalan guuto ama ciidan dhowr kun ah meel degan, 5,000 oo askari ayaa meel degan xarun saldhig ah. Shantaas kun wuxuu yidhi waxaan u diraynaa, buu yidhi, micnaha muxuu yidhi micnaha 100 ama 50 micnaha dagaalyahano Taalibaaniyiin. Wallahi alcadiim wuxuu yidhi way aadayeen meesha, wuxuu yidhi xabaday ka dul ridayeen meeshay joogaan keliya, macnaha dul istaagan xabaday ridayaan, wayna isu yara muujinayaan. Wuxuu yidhi hubkooda, dharkooda, wax walba wuxuu yidhi way ka cararayaan. Aslan haddii aad u fiirso dagaalka, haddii aad la socotay micnaha dhacdooyinkii bishii August 2021-kii, micnaha September ilaa micnaha 3-dii bilood ee ka horreysay, waxaad arkaysa micnaha in yani Amerikaanka oo Kaabuul ka sii baxay waa kuwa ugu imaaday ku soo galay. Yani Amerikaanka markay mataarka Kaabuul ay joogeen, Taalibaan micnaha waxay joogeen xarunta madaxtooyada Kaabuul, oo ciidanka micnaha wax dagaalamayn, ciidanka micnaha isaga wuu iska cararayay, micnaha ciidan xor ma ahayn, wuxuu ahaa addoon micnaha lasoo aruuriyey, shisheeye tababaray, ahlan wasahlan bay ahaayeen. Marka midaas micnaha ama Siyaad Barre ahow, ama Ceaușescu ahow, ama Saddam Xuseen ahow, ama ahow Jamaal Cabdinaasir, ama Nicolas Maduro ahow, nidaam walba oo xaaladaas micnaha tuqyaanka ah sameeya, wallahi waa dersa dhalinyarada hadda micnaha mustaqbalka laga yaaba inay hogaamiyaal noqdaan, inay madax noqdaan, inay Yani waa darsi kugu socdo. Adi waxaad ogaataa maalinkaad duqyaan aad la imaado, maalinkaad keligi taliya aad noqoto, maalinkaad dictator aad noqoto, maalinkaad dadka aad caburiso, maalinka aad ilaahnimo sheegato, maalinkaas ku bishaarayso inaad adiga meesha ka baxayso. Micnaha musbaarka gawda ugu horeysa adiga ka shakhsiyan inaad meesha ka baxdo, micnaha waa duqyaan inaad samayso. Iska ilow, insa midaas, micnaha waa mid laga dhammaaday. Yani midaas waa sunnooyinka aan la bedeli karin. Qoraxda inay soo baxdo iyo inay dhacdo micnaha gacantaada kuma mid bedeli kartid. Waa nidaamka Ilaah u dhulkan micnaha nolosha ay ku socoto. Midaasna waa midaas. Maalinkaad ilaah sheegato, sidii Jamaal Cabdinaasir, Nicolas Ceausescu, yani Nicolas Maduro, xitaa kumanaan qof ayaa xabsiyada ka buuxday. Wax kastoo lagu xira ku eedeeyay, kumanaan qof ayaa xabsiyada ka buuxay. Fa akhzaahu Allah, siduu Ilaahay u duleeyay arag maanta, fadeexad. Yani canugii midkaad maarata Najiib Bukele ee El Salvador, waxaa jira muuqaal Nicolas Madurogan uu leeyahay micnaha canuga imberiyaaliyadda galbeedka. Sax, waa canuga imberiyaaliyadda, canuga imberiyaaliyadda galbeedka. Kadibna uu Najiibka soo dhigaya sawirkiisa, sawir asagoo muuqaalkaas leh iyo sawirkan micnaha uu soo dhigay, uu leeyahay Nicolas Ceausescu arag sida uu yahay. Famarka micnaha waa hadda wallahi waa arrin isweydiin mudan, micnaha waana darsi. Marka koowaad inaad maamul meel ka jira ku ogaan karto haddii uu xabsiye badan leeyahay. Qoraa ayaa la xiray, mufakir ayaa la xiray, mid ayaa yara hadloo la xiray. Waxaad ogaataa maamulkaas micnaha awhan min beyt alcankabuut. Hadda ila sawiro, ila sawiro tusaalahan aan kuu soo qaadan rabo. Hadda tusaalahan aan kuu soo qaadan rabo, micnaha waxaan uun muujinayaa shayga aan ka hadlayno maanta. Hadda calanka Falastiin aad qaadato, bartanka Tel Abiib waad dhihi kartaa "Free, free Palestine, free, free Palestine" waad dhihi kartaa. Gaza cunna ha la gaarsiiya waad dhihi kartaa, laakiin Qaahira iyo kama samayn kartid. Sababta u samaynaya maxay tahay? Micnaha waxay og yihiin haddii aan xirno inaan u muuqanayna dad jilicsan. Yani halkaan u malay micnaha bini aadinimo iyo inay tahay ee wuxuu ku leeyahay micnaha qofkaas yani aan hubka wadin mathalan ee "Free, free Palestine" bartanka Tel Abiib kale haddaan xirno, annaga dowladaha waxay noo arki doonaan inaan jilicsannahay. Micnaha waxaana la dhihi doonaa yani waad jilicsan tihiin. Micnaha ma qiyaasi kartaa waxaan ka hadlayno? Ma qiyaasi kartaa waxaan ka hadlayno? Baynamaa dowladahaas kale Siisi oo kale uu ku leeyahay qof Falastiin hadduu u bannaan baxo ama macaawinada galbeedka lagaa jiraa, Netanyahu ama ku duqeeya, micnaha xaaladaas baqitaanka ay ku jiraan. Inta badan dowladaha Carabta hadda fiiriya, galbeedka oo dhan waa lagu bannaan bixi karaa, dadkaas baahan cunnaha la gaarsiiya waad dhihi kartaa, laakiin inta badan dunida Carabta iyo inta badan dunida Muslimka ma bannaan bixi kartid. Gaza ha la badbaadiye ma dhihi kartid, dadkaas gaajaysan ha la badbaadiye ma dhihi kartid. Wax kale iska dhaaf, wax kale kama hadlayn. Yani Rotterdam iyo maxay ahayd magaalo hebel, Heeg, Stockholm waad ku bannaan bixi kartaa, Falastiin ha loo gargaaro waad dhihi kartaa, laakiin dunida Carabta kama dhihi kartid, sababtoo ah waxaa ka jira maamulo aad u tabardaran oo baqaayo, aad u tabardaran. Masar 120 Sisi wuu baqaaya, aad ayuu u baqaaya. Boqorka Urdun wuu baqaaya. Marka waxa keenaya micnaha xaaladaas annaga weligan inaan bahdilkaas, xaaladdaas silic iyo saxariirta ah, waa midaas. Micnaha meeshii musuqmaasuq uu galaa, meeshii tuqyaan uu galaa, meeshii uu galaa, micnaha xaaladdaas waxaad ogaataa ummaddaas micnaha Allah ku aruuriya inay tahay ummaddaas Allah ku aruuriya. Waxa ummaddanada micnaha meesha dhigay waa waxa kan, micnaha waa raggaan oo kale ilaahnimo sheeganaayo. Wallahi ilaahnimay sheegtaan, ka badbadin ma ahan. Micnaha markaan kule ilaahnimo ay sheeganay sida Jamaal Cabdinaasir oo kale, ka badbadin ma ahan, waa aaliha, micnaha aaliha ayaanay ku leeyihiin.
Anaa ku dilo, anaana ku noolayn karo. Yani qisooyinka xilliyada qaar markii lagaaga sheeg, yani xitaa fiirs micnaha Qadaafi oo kale, Mucamar Alqadaafi oo kale, dal yar oo 4 milyan ahayn, shidaalka qani ku ah, haddana kacdoonka waxyaabaha keenay micnaa dadku iskama kicin shidaalkoodii in uu ama meelo kala geen jiray lacagta, caburinta, qof hadli jiray ma lahan. Masaa'ib mixanka uu geystay Mucamar Alqadaafi sidoo kale shay waxaa caqligaada aanan geli karin. Zayn Alcaabidiin bin Cali, dadku kaarka micnaha qofka muslimka masjidka micnaha kaar loo goynayo, leeyahay micnaha adiga isbuuc lasoo dhaafsa adiga tukanaya jamcada, maxay tahay isbuucan maxaad soo raadisay? Fayl aad leedahay micnaha inta mareed jamaacada ku tukatay masjidka. Yani xataa fiiri nidaamkii Bashaar Asad sidaasuu ahaa. Yani markuu cararayay, yani xataa taageerayaashiisa, bal xitaa hadda fiiri dhinaca kale, micnaha kacdoon wadayaasha Suuriya, Axmed micnaha waxay kule aslan anaga maan micnaha ismaana lahayn, xitaa Xalab ayaad qabsanaysaan isma aana lahayn ay ku leeyihiin. Micnaha ujeedku wuxuu inaan yara fogeyno, micnaha Idlib in aan ka fogeyno waqooyiga Suuriya. Micnaha ujeedka kaas unbuu ahaa, wax kale ujeed kale maanan lahayn. Laakiin nidaam wuxuu ahaa eber gudaha ka ah. Markuu micnaha nidaamkii Bashaar Al Asad ciyaalka la dhacayay hubka sunta ah, kiimikaalka ah, micnaha fuustooyinkii hadda bambooyinka laga buuxiyo magaalooyinka lagu daadin jiray ay dhahaan albaraamiil almutafajira, waxaasoo dhan waxay muujinayeen micnaha nidaamkaas inuu baqaayo, micnaha nidaam awhan min beyt alcankabuut inuu ahay muujinaysay. Marka hadda yani anaga darsi dhab ahna hor yaallo, yani hadalkan wallahi iska hadal maahan, darsina hadal ayaa aniga mathalan lacalla ma mustaxiil, laakiin lacalla haddaan madaxa noqdo, hogaamiye noqdo, mustaxiil micnaha aslan wax kale intaana la gaarin aniga badbaadadeeda ka Cumar ahaan intii micnaha dhow la imarjin lahaa, waxaan dhihi lahaa ani micnaha qof ma caburinayo, mustaxiil qof ama siyaasi ayaa lagu soo xiray ama kan ama qofkii micnaha dulmi geysta maxkamadda aniga asagaan u simanay ha aado, qofkaas ha la geeyo. Sayidina Cali bin Abi Taalib iyo Yahuudi micnaha maxkamadda soo wada taagay asagoo amiirulmu'miniin ah wax ku qabsaday, micnaha wax la isku qabsaday, adiga iyo micnaha qofkaas maxkamadda aad u siman tihiin. Laakiin adiga inaad tahay micnaha yani inaad ilaahnimo ka sheegato dalkaas, anaa micnaha ilaaha Soomaaliya ayaan ahay, acuudu billaah, qofkaan rabaan xiri, qofkaan rabaan dili, qofkaan rabaan caburini, nixna raaxin weyn micnaha xaggeed u socotaa? Marka midaas waa darsi ku socda qof walboo Soomaali ah, dhalinyarada mustaqbalka jagooyinka qabanaya. Annaga khalaas hadda waan sii waweynaanaynaa, yani micnaha dhalinyarada hadda soo koraysa. Hada huwa alwaaqic wallahi alcadiim, waa darsi Qur'aanka haddaad akhrisan aad ku arkayso, waaqicana annagaan u aragno. Maalinkaad adiga taaquut aad noqoto, maalinkaas waxaad ogaataa adiga iyo dalkaada iyo mustaqbalkaada inaad ka takhallustay. Walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Ani hadda ma filay ayaan u malaynayaa dal micnaha nidaam caadila uu ka jiro keliya, micnaha aanan hadal ayna ka ahayn, imberiyaaliyadda aanan ka ahayn, laakiin laga yaabo xitaa heshiisyo inuu hoose kale leeyahay. Nidaam dadkiisu micnaha dadku ay karaamo leeyihiin, dadku ay micnaha karaamo ku nool yihiin. Yani xitaa haddii uu ka soo jeedo imberiyaaliyadda, micnaha dalkaas waa adagta in la qabsado, dalkaas waa adagta in la qabsado. Yani hadda xataa tusaale waxa kugu filan marinkoo kale, dabcan aad taqaanaan magaca, dabcan waad ogtahay inuuna jeclayn YouTube-ka, waad taqaanaan micnaha yani 2 sanaan yani micnaha ma qiyaasi kartaa 2 sanaan ka hadlaynaa, 2 sano, 2 sanaan ka hadlayna, wax alla wuxuu galbeed hubla lagu foorariyey 2 sano, baynamaa boqolaal kun oo ciidamo carbeed ah haddayba aslan 2 milyan ayna ku dhadhoweyn, yani 6 saacadood gudaheed lagu jebiyey, sababtoo ah gudahay eber ka ahaayeen, kuwaana gudahay ka buuxaan, xitaa haddii ay oga bannaanka kor u muuqdaan micnaha inay eber ka yihiin. Adi waxaad ogaataa kow, maalinkaad Dadka aad caburiso, dictator aad noqoto, in aad muujinayso macnaha inay tahay shay inaad tabar daran tahay. Maalinkaad cid kale, ciidan shisheeye iyo cid kale aad kaashanayso, muujinaya kalsooni inaadan ku qabin naftaada iyo ciidankaada iyo adiga aadan ku qabin. Macnaha cid kale aan u baahanahay. Cid kasta oo cadow kuwana way ku aragtaa, micnaha waxay ku leedahay arag ciidan shisheeye ayuu haystaa, haddaba wuu jilicsan yahay. Dhacdooyinka iyo cibrooyinka taariikh micnaha arrin nahaya ma ahan, waaqacaasa ku hor yaalla, waaqacaasa ku hor yaalla. Haddaad lacag la qabato mudane berri jago, adiga naftaada keliya uun xitaa badbaadintaada wax kale la gaarin, musuqmaasuqa isku qaadana sababta waa mid kaa go'an. Wallahi alcadiim arrinku kaftan ma ahan. Waxaa caburin sababta waa mid adiga kaa go'an. Cabsida iyo fulaynimada iyo bahdilka aad ku noolaanaysa fiiri maalinka aad qaadato musuq maasuq iyo maalinka dadka aad caburiso. Dhowcel yar ayaa TikTok wax ku soo qortay ama wax Facebook yara tiri, haddaba waa inaan xiraa. Dowlad kumanaan askar oo gabar yar oo TikTok wax kusoo ama Facebook wax kusoo qortay xirayso. Nin qalinkiisa mobilkiisas keliya haysto waa la xiray. Maxaa waan baqayna annaga? Yani waa adigoo canug yar oo micnaha matalan 2 sano jir ah oo kale haddaad tahay nin, yani nin weyn gacmaha u xaydanaya inuu idilaan ka baqaya canuga yarka 2 jirka, micnaha maxaa laga aamini doonaa? Maxaa laga aamini doonaa? Micnaha move siduu aabbahay u dhihi jiray yani. Marka wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, mudanayaal ragga waxaanoo dhan uqsim billahi alcadiim waa duruus. Wallahi alcadiim waxaanoo dhan waa duruus. Sadaam Xusein, Jamaal Cabdinaasir, Nicolas Maduro, Ceausescu, Mucamar Alqadaafi, Mubaarak, Zayn Alcaabidiin bin Cali, waxaasoo dhan micnaha waa daliil, waana nidaamka Ilaah uu kownkan u sameeyey. An tunaasica fi mulki illaah micnaha aslan adiga markaad leedahay ani micnaha keliga teliya ayaan ahay, markaad leedahay dictator ayaan ahay, qawlan waaxidan micnaha waa arrin muujinayo waddankan Ilaahay anaa la maamulo, micnaha anigaa iska leh. Dadka siday u nool yihiin, qofkii la dilaayo, qofkii noolaanayo, micnaha aniga Ilaahay waddankan ayaan ahaad sheeganaysaa. In adiga aad wax taxakumayso rabitaankaada shakhsiga, micnaha inaad waxna ku dirayso, waxna ku xirayso, hantina aad ku qaadanayso. Fa yani qofka haddii xaqiiqadan yarta haddii uu ku baraarugo, wallahi tantahi maxay ahayd duqyaan oo dhan u dhammaan lahaa. Xaaladaas absida ama lagu xiraa ama kanta dadka ay ku nool yihiin, acuudu billaah. Mawduucan intaanu ku egahay. Salaamu calaykum.